Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka jirto. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii oo aanu kabtii karinta ka dhigi doono. Waxaan eegi doonaa warar waaweyn oo ku saabsan arrimaha ku aadan kooxda Arsenal iyo Gabriel Jesus. Waxaan eegi doonaa caawa xaaladda kooxda Chelsea iyo kaliisugu ciyaartooga. Si toos ayay mataqaana wadahadalada Raheem Sterling iyo kooxda Chelsea u bilowdeen. Weli waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Liverpool. Klopp wuxuu islahaa ya waktiga hadda ka dambeeya waayahaga Liverpool waad macaansan doontaa uu islahaa, laakiin balaayo halaag baa ku dhacaya. Markii hore Mane ayaa baxay, markana Saalax baa socda. Waxaan eegi doonaa xaaladda Liverpool ay ku dambeyn doonto, xaaladda Cristiano, iyo waxaan eegi doonaa arrimo badan oo kala iibsi ku saabsan. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimaamado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War saaxiibayaal, habeenka iyo warka ugu waaweyn Kamal Daarig waan eegi doonaayo, iyadoo director kooxda Arsenal Edu uu ka shaqaynayo in mataqaana runtii la gabagabeeyo isbuucan arrinka ciyaartoyga Gabriel Jesus. Waliba heshiiska shakhsiga goora la gaaray. Arsenal iyo Man City mar horeba heshiiyeen, waliba heshiis 5 sano ayaa la gaaray. Jesus marka waa Arsenaloobay. Waxa weeyaan heshiiska kan Man City iyo udhexeeya kooxda kubadda cagta Arsenal 100% waa la isku raacay. Ya shalay baa la isku raacay runtii. Marka reer Arsenal gacalka iska boobina. Jesuskii aawi iyo Vieirad nagu waasheen. Vieirihii waa yimaaday, sam Vieira ku lahaa waa serious oo waa Arsenal ku lahaa baan ku leeyahay. Jesusna waa Arsenal. Keli waxuun dhiman in rasmi loogu dhawaaqo mooyaane, 100% ayaa laga heshiiyey arrinka Jesus oo shan heshiis buuna ugu wareegaya kooxda Arsenal. Marka waxa weeyaan Arsenal sixiyada u dhiman bay ka daba ordaysaa mooyaane, sida Tielemans oo kale iyo sida ninka la yidhaahdo Rafinha oo kale iyo sida ninka la yihahdo Martinez oo kale, difaaca meel kasta ku fiicna ah, dambeed bidix, difaaca dhexe iyo maxaa rida qadka dhexe. Ninka ay saddexdaa ujeesan doonaan, laakiin arrinka Arsenal waa gabagabeeyeen. Weliba Man City iyo waa kala dhamaysteen kooxda kubadda cagta Arsenal. Arteta wuxuu ku leeyahay mugtaha Jesus wuxuu caan ku yahay markuu gool laliyaba xagga dambe celebration arki doontaa. Waxa weeyaan sida muxuu ahaa waariga ya lagama gaaray maya gacantan kama socotaa iyo cimaamada waar ha saan way yahay, war saan buu ahaa. Asaga wuxuu ku caan yahay inuu ayadii waco markuu gool laliyaba. Arteta baa dhahaya, Jesus wuu ka qabanaya, Arteta wuu la hadlaya. Markaas wuxuu leeyahay, ya war Gabiow, ha Michael ayuu leeyahay, goolaan kaa raba Jesusow, Jesusow, jibaala ku yaala meeshan. Dadkii aad kasoo tagtay Man City ma ahan meeshan, dad halaagmay oo balaayo ku dhacday baan nahay, dad caafimaad qabo kuma soo biirayso baa la macnaa. Dad waxaa la rabaa inaad kala kicisa la raba. Jesusow, hadaad is leedahay nimankaas Man City niman wuxuuda isku kor saarnaayeen waa yani iyagaaba iska iyaga ayaa aad kugu baahnayn, iyagaaba wuxuuda iska qabsanayba, laakiin annaga number one aa noo tahay, Ronaldo noo tahay, Messi aa noo tahay, goolaan kaa rabnaa baa leeyahay. Marka Jesus arrinkiisa Arsenal waa galbaday, 100% waa la heshiiyey runtii. Keliya waxaa dhiman rasmi. Marka ma ku dhihi kara heshiisku yani hebel waa kama shakinaya Jesus inuu Arsenal ku beriya, kama shaki qabo, kama shaki qabo, laakiin ixtiraamka nidaamka ayaa wuxuu yahay inaadan wax rasmi ku dhawaaqi karin ilaa kooxdiisa ay rasmi ka tiraahdo mooyaane. Nidaamkun baan celinay mooyaane. Jesus waa xaggaa maray. Qolisaasadeedku waxay dhihi jireen intaad noqon lahayd nin warka beenta lasoo degdega, noqo kan warka ka ugu dambeeya noqda, warkaas waa ninka keena. Ya saas bay dhihi jireen qol siyaasadeedka. Mar baan xoogaa soo dhex joogi jiray, laakiin waa ku yaabay. Waxaan is tiri kabtaam ku gasho adiga waxaa iska tahay, ya waxaa iska tahay Maxamed banaankiis marow maridiis geed ma qabsataa tahay, nin maskiinaa tahay, jaabajaabay ah, banaankiis marow maridiis geed ma qabsaa tahay, kow dhe ayaan ahayo, nin afaare aan gelgelin baa tahay, iska joog baan isiri. Marka waa qaaday waay meesha taa arrinka Gabriel Jesus. Marka runtii Paul Merson baa saacadii ugu dambeeyay Arsenal ku dhagnaa. Wuxuu lahaa ya yani wuxuu push gareynayay heshiiska Arsenal dhamaysay, uu push gareynay. Wuxuu yidhi Arsenal waxaa qasab ku yiri Jesus inay qaadato, haddii kale chance uma haysto leeyahay xagga dambe in 4 sano ku dhamaysato. Ya marka wuxuu leeyahay 4 sano ka hadlayaa, horyaal la rabaa xagga dambe. Arsenal waxay leeyahay taqaanaa wuxuu ka hadlaya maxay tahay? 4 sano ka hadlayaa, horyaalkan rabnaa bay Arsenal leeyihin. Laakiin ninka wuxuu lahaa haddaynan Arsenal la wareegin Jesus, chance ma jiri doono xagga dambe 4 sano ku dhamaysan doonto. Haddana Arsenal ninkii way ku dhowdahay runtii la wareegayaanu. Taa waa taa. Arrimaha Man Cityna way isdaba socdaan ninka kaayo. Man City runtii isbuuca dambe ku dhawaaqayaan arrinka ciyaartoyga Kalvin Phillips, waa ninka lagu bedelaya booska Fernandinho. Labada dhinac way ka heshiiyeen Leeds iyo Man City ba. 45 milyan buu ninkan ugu wareegaya kooxda Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan. Marka waa wixii soo dhamaadeen, isbuuca dambe halkaa buu maraya. Still City laba nin ba u harsanaan doonta. Mid waa gool haye, midka Maraykanka ah Zack Steffen la yihahdo ma la isku halayn karayo, xoogaa galab galab waa. Ederson hadduu yani yaraanasanayo kale ma lagu aamini kara meesha. Sanadkii lasoo dhaaf FA waxaa noocaas la safay, ma lagu aamini kara meesha oo lagu gama master gama camal waa kaas Zack Steffenku. Laakiin waxaa lasoo wadaa goolaha Jarmalka soo socdo, khatar baa lasoo wadaa. Weliba nin kale oo imaan doona Man City ayaa jira marka laga tago Kalvin Phillips iyo goolhayahanka, waa Cucurella dambeed bidix. Ilan City waxay gadatay Haaland bay gadatay iyo ka kale bay gadatay Alvarez. Waxaa loo baahan yahay crossyo badan baa loo baahan yahay.
Isbaan ninka Isbaanka garanaya, Guardiola aad u garanaya, Barca soo joogi jiray. Cunugaani cross la rabaa, ninkaas dheerkaa la keenay. Weliba saakay gurigii Pogba ayuu, yacni guri ayuu ka raadinayay magaalada Manchester. Guriga Pogba 3da milyan ku fadhiya ayuu la wareegaya baa leeyahay. Isaga wuxuu rabaa inuu dego guri ijaarkiisa bisha uu yahay 30,000, 30,000. Banooni dhaqaala yaalo ya saacadan banooni ma geli karnee ya. Banooni waa la isku sheegay. Banooniga maanta meelaha dhaqaala ugu badan waree 2 isbuuc ciyaartoy 1 milyan buu ku qaadanaya, isbuucii 400 ku qaadanaa, isbuuc kale yani 500 isbuuc ragga qaato, 2 isbuuc 1 milyan ku qaadanayaan. Tacab ay rabtaa, tacab, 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 malyan tacab, tacab ay rabtaa. Weliba xataa ciyaartoy waxaa jira jaaba jaabida ka soo qabo, isbuucii 200,000 isbuucii qaataan, 300,000 isbuucii, waa 100,000 la laabay, 100,000 ka lagu xijiyey, 100,000 lagu xijiyey. Waa gaboobaye banooni maan ka gaari karaa saacaddan buu ma dhaqan kara mooyaane. Banooni waan ku shaqaysan lahay aniga yaaqay, meelahan kusoo jaba hadda kahor kalcantan ayga jabtay. Oh, gobolka intaan kusoo daahaybaa mar dambaan Xamar imaaday oo leeleeyahay xilligaan waxaa leeleeyahay war Maxamed oo lagu cimaamadayaa intaa lagu gudara inta lagu ma wax maxaan ka qaban karaa yaaqay, jibaalkaan iska wadanaya mooyaane. Idinkaan idin hadlay, idinkaan dhalinyara ee banooniga usoo yacni waxa weeyaan banooniga waa heer maanta tacabka banooniga, lacagta wax laga tabca banoonigu lagama tabca wax kale. Macallimiinta jaamacadaha California wax kale waxay yidhahdeen banoonigu, waxay leeyihin maanta dhaqaala laga tabco wax ka tabci kara malaha. Neymar oo kale isbuuc sanadkii mu qaatay mishaar mataqaanaa 43 milyan sanadkii qaataa, sanad le wato 2 bilood 43 milyan lagu qaadanayo. Macnaha maqaarka haddaad rabtidna waxaa la rabaa inaad u go'ota, waxaa la rabaa cibaadadaad meesha kama marna, muhiim waa taas, ma laga tegi karaba zera haddaad cibaadada meesha ku hayn hor noloshaada guul kama gaaraysiba. Inaan Ilaahay isku xirneen oon cibaadadiisa saxaynin horumarkiis maba toosayaba. Taas khasab wada, taas annaga haddaan islaam nahay number one aas aaskeena weeyaan. Laakiin waxaa la rabaa inaad yacni waqti siiso, juhdi geliso. Waa dhafar xamudraagayna iyo meelihan Galgala iyo Kambalow iyo darbi kabuud no ma keenaya maqaa. Ninka kale Cucurella weeyaan, waa iska dhex galay, sheeka ay qaaday, waa Maxamed iska sheekay baan ahay, raalli noqdayaa iyo cimaamada dadka nagu cusow, dadka waana fahmayaan meeshan inaan iska kakaftamo ogyihin, laakiin idink warawiyan idinku kicin yaa dad xoogaa yar intaad igu soo gamin waxaad dhahdaan asxaabta weydiiyo ninku iska kaftamaaye ayaga ku sheegay war meesha kaftan maqaarkan waa lagu raaxaystay kuleeyihin ya sorry. Marka Cucurella waa nin kaloo Man City qaadanayso. Ninkan ayaa laygareeyay qoraal uu Fabrizio Romano ku leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay markay City Phillips heshiis uu yiri hadda Man City waxay u jeestay yiri Cucurella oo ay la wareegayaan. Ninkan qoraalkaas uu like saaray. Man City u socda ninkan cidna ma yani isma weydiinayso, ninka halkaa buu u socdaa. Marka saasaas weeyaan. Chelsea Thomas Tuchel ayaa si toos ah caawa ula xiriiray Raheem Sterling. Markay bahashu meeshaan marayso xaaladdu waa ka fiican tahay xaaladihii beryahan soo sheegay dhan, caawa ay ka fiican tahay xaaladaas oo ay beryahan waxay isku dayi doonaan Chelsea inay qaadato Raheem Sterling, Sterling, Sterling. Heshiiska caawa wuxuu marayaa meel macaan oo imaaday Sterling iyo waxaa hadlaya Thomas Tuchel. Heshiiskan wuxuu kusii fiicnaan doonaa marka la yihahdo Sterling baa heshiis la gaar haddii la yihahdo rasmiga ku xiga. Marka suuq wuxuu leeyahay jaranjarooyin ayuu leeyahay, macnaha aan rabnaa hadday soo marayso bahasha weli ma soo dhowo. Aan rabnaa maxaa ku xiga? Aa lagu dhow yahay, aa lagu dhow yahay maxaa ku xiga? Heshiis shaksiyaa lala gaaray ciyaartu maxaa kusii xiga? Labada kooxd way heshiiyeen maxaa ku xiga? Rasmi. Saas ayay leedahay bahasha yaa. Calaa iyo xaal Raheem Sterling Thomas Tuchel baa caawada xiriiray, waxaana ciyaartoy ugu wareegaya kooxda Chelsea lacag dhan 60 malyan ayuu ugu wareegayaa. The Telegraph waxay leedahay caawa Tuchel ayaa la bilaabay inuu la sheekaysto Raheem Sterling. Raheem Sterling 12-dii bilood heshiiskiisa Man City buu ku jiraa, wuxuu rabaa laakiin boos joogto ah maadaama koob adduunka la aadayo, keed keed kan bixiyuu leeyahay. Macnaha macalinku la hadlay wuxuu leeyahay macalin low aniga wadaan imaanayo aniga keed keed ima geli karuu leeyahay, macnaha iyo keeda lagu gelin lahaa faras, maxaa yeelay sanadkan waa sanadkii mundiyaalka dunida weeyaan, cayaaryaha aan ciyaarin xulkiisa loogama wacayaba. Marka wuxuu kala hadlayaa in booskiisu helayo ninka ayuu kala hadlayaa. Runtii ugu yaraan lacag 56 milyan ayuu ninka ugu wareegaya kooxda. Ta lix saxiix ayaa loo ballan qaaday Tuchel oo uu ballan qaaday madaxweynaha kooxda. Midda kale Raheem Sterling hadda ka tagaya kooxda Man City. Raheem Sterling City horta waa laga yani dadka City waa daaleen, madax degsi u baahan yihiin. Maxaa yeelay ninka kan muddo 6 sano ayuu kooxdan, 6 sano ka hor ayuu Man City yimaaday, oo 44 lagu yimaaday, Liverpool lagu yimaaday. Meeshan waa ku xamaashtay oo runtii horyaaluu ku daldashtay, runtii wax badan buu ku qabsaday ya. Laakiin asagu waxay dadka City ku dhici jireen xoogaa Raheem dhacdhaco la hal arrin ka weynaada sagaal dabeecad wax khasaaris kama weynaado dabeecadaas ilaa waa maamulaha wax khasaarinta, waa waxaan wax khasaariyo dhanba asay hoos imaadaan dhacdhacooga. Laakiin isaga saasoo tahay waa khasaariyo seasonkii 15, 16, 20 waa gaara isaga. Hadduu dhalaa ninkan jawaan jawaan gola loo cabayn lahaa, seasonka 40 uu gaari lahaa. Calaa xaal ninkan hadda City ka baxaya wuxuu ahaa ninkan ninkii ugu muhiimsanaa Pep Guardiola buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka kan ninka Guardiola ugu kalsoonida badnaa buu ahaa, walow hadda ay iskala yacni isnaceen oo ay kala tegi rabaan. Intuu ninkan Man City joogay wuxuu ahaa Guardiola ciyaaryahanka ugu isticmaalka badnaa buu ahaa. Tani markuu Pellegrini kala wareegay kooxda, Guardiola kooxda qabtay, De Bruyne iyo ninka la yihahdo Sterling waxaa laga dhaxlay rag kooxdii Pellegrini baa laga dhaxlay, raggaa ayay kamid ahaayeen.
Mahin waaxid De Bruyne iyo Raheem isagu baanu keensan Guardiola, ninkaabaa keenay. Kadib way yani kooxdiisa unba asaga tababar wada, ma ogtahay. De Bruyne asaga waa ninka ugu safasha badnaa Man City waqtigiisa Guardiola. Wuxuu saftay ninkan 292 ciyaar ayuu saftay. Marka ninkan Guardiola wuxuu ahaa ninka ugu jeclaa buu ahaa. Ugu dambeyntii Chelsea uu qabanaya isaga iyo Tuchel caawa bilaabeen wadahadal. Midda kale xataa waxaa la sheegay Chelsea inay 21 milyan ku qaadanayaan difaaca kooxda Stuttgart, ninka lagu magacaabo Borna. Ninkan ay rabaan baa leeyahay Blue inay gacanta ku dhigaano. Azpilicueta kooxda ka baxaya, Alonso kooxda ka baxay sidoo kale. Marka ninkan wuxuu ku fiican yahay Chilwell marka ma haystanin loo nasiiyo dambeed bidix. Ninkaas wuxuu ku fiican difaaca dhexna weeyaan, dambeed bidixna ku galayaa. Marka ninkan Blue waa ragga iyo habeenku doondoonaysa uu qayb ka yahay. Arrimaha ku aadan Ziyech wuu ka tegayaa. Wararka ugu dambeey waxay leeyihiin Ziyech goor ayaa lagu wargelin inuu kooxda ka baxo. Haddaba wakiilka Ziyech wuxuu durba bilaabay caawa inuu la hadlo Milan. Madaxda Milan iyo Ziyech wadahadal baa u socdo. Ziyech marka runtii wuxuuna aad ugu faraxsan inuu ku biiro Championska Italy AC Milan oo soo afjartay 11 sano oo aynu ku guuleysan wax Serie A. Marka Tuchel iyo Chelsea ba way u furan yihiin oo waxay yidhahdeen diyaar haddaad bixaysid hakimu diyaar baan waad bixi kartaa. Marka Ziyech Milan ayuu muddo mataqaanaa bartilmaameed u ahaayo, wadahadalada iminku way soconayaan. Marka Ziyech Milan buu qabanayaa. Milan waa dhis, waa ka warid xataa Serie A waa shidmay, Serie A waa shidmay ayaantan. Xagga Lukaku iyo Lautaro iyo Dybala isku hela Inter, Juventus baa ku laabanaya, Vlahovic baa kuusii jooga Milan, jiilkii koobku qaaday plus Hakim, rag kaloo hadda la keenayo. Xataa waxaa caawa Milan u saaran ciyaartoyga lagu magacaabo Marcos Asensio. Maldini ninkaas aad buu u doonayaa baa leeyahay runtii, oo runtii Madrid ninkan Milan uu ka Madrid uu ka buxuu doonaya heshiis hal sana uga harsan. Madrid diyaar bay u tahay ninkan inay lumiyaan, maadaama Milan ay lumiyaan saxiixa Steve Botman oo Newcastle ka aaday difaaca. Asensio bay xooga saarayaan baa leeyahay. Marka xataa Origi isbuuca dambe ayuu maraya tijaabada caafimaado. Xaaladaha Milan waa kaa. Arrimaha ku aadan Liverpool, saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay iyadoo uu Mane baxay ayaa haddana waxaa soo baxay Salah inuu baxayo. Maxay Liverpool waxay sheegtay, waxaa la sheegay haddii ay helayso lacag 60 malina kooxdii keentay inay Manena Maxamed Salah hadda siinayaan, taasoo ka dhigan wiilashii cajabeed ee Liverpool soo adkeynay way ka wada baxayaan ugu dambeyn. Wiilasha cajab ayaana kooxda Liverpool wax kale dhigay cajab, macnaha African kala jeeda. Cajabaana anaga Afrikaan nahay, cajabna waa nahay, cajabna waana la yihahdaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, cajabna waa tiin, carabna waa tiin la yihahdaa. Adiga igu qaado gurigan kale gelin arrintaas haba raacinba seen carabku noqonay afaras ma geli karno. Walaalkeyga waxaan kuu sheegaya haddaan maqaar kugu haya arrinkiisa, waxaan kuu sheegayaa ninka la yihahdo Salah Liverpool waxay taagan tahay haddii la keeno 60 milyan, maadaama xaggan free nooga baxayo lacagtan qaadanay leeyihin. Marka waxbaa suurtagala Maaniga hadda baxay Maxamed kale inuu daba raaco. Reer Liverpool waxay yahu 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 yar maxaa dhacaya qay sanadkan teena la wadaan. Ninka la yihahdo Jurgen Klopp marka isaga waa ninka ku haboon dib u dhiska kooxda Liverpool. Hadda kahor isaga kooxda isku toosiyay xabad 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 xabad, waana waaleen. Haddana sidii xabad xabad uu doonaya, laakiin hadda Klopp waxaa la arkaya inuu lugaha dhiiq kula jiro haddii Maxamedna uu baxo. Hadduu hadda xataa bixin xagga dama baxo, still Maxamed Salah mushaaraadka uu dalban Liverpool ma dhiibi karto, xagga dambe free uu ku baxaya. Markii waxay isleeyihiin hadda lacagaysta intuu free kaga bixi lahaa xagga dambe. Midda kale, ninka kan xaaskiisa ayaa ku qalqaalisay inuu sii joogo kooxda Liverpool. Habeen iyagoo jikada ku jira, isagoo ka sheekeynaya, anigoo jikada ku jirna waxay tiri kulahaa kolow 2004 2024nan baxno noo ma fiicna meesha anagaa falanay jibaalka hadduu noo toosan yahay xilligan ku raaxaysan Liverpool. Way tiri 2024nan baxno wax noo haboon ma ahan ila heshiis markaas ku ekaa mogtahay. Kadib ninka wanaagsan waxaa lagu yaqaana yiri xaaskiisa taladiisa, talada ay usoo jeestay wuu qaataayo ilaa 2026 buu heshiis ula gaaray. Laakiin isku mid ma ahan berigii Liverpool uu imaanay ninkan wixii ka dambeeyay o dhan wuu ku raaxaystay labada wiil ee cajabad isagoo haysta. Laakiin labada wiil cajab la-aantood nolol bilaa cajab la-aan buu galayaa, oo Sadio Mane iyo Salah la-aan buu gali doonaa waqtiyada soo aadan. Klopp waa loo yaabaa. Marka waxaa leeyahay odagu dhiiqu lugaha kula jiraayo, haddii labadii cajabid mar uu baxayo waa loo yaabaa waqtigiisa isagaa marka dib isu dhigayo u dulqaada ka dhici doonta. Ilan waxay ahayd baa Liverpool goorra ka tago wanaag buu ugu bixi lahaa isagoo waaweynka ah oo le or Klopp ar Liverpool ninkaas waa dhisay idoo lahay. Hadda labadii cajab inay baxaan waxay ka dhigan tahay Liverpool in loo yaabo isaga balaayadii iyo ku soo laabo. Waana Liverpool seasonka ay adag tahay in la garaaco, ay adag tahay, waa diyaar waraa soo socda baa leeyahay. Midda kale, cayaartoogii hore ee lagu magacaabo Trevor Sinclair ayaa aaminsan sababta Mane kooxda ugu baxay inay ahayd inuu Mane dareemayay inaan Liverpool looga weyneynin, loogaga mahadcelinin sida loogu mahadceliyay Van Dijk iyo Mohamed Salah. Liverpool guul kastoo gaarto, Liverpool wuxuu aaminsan yahay ninkan in sababta Mane ugu baxay kooxda inay tahay Liverpool mar walba inay kor u qaad qaado labadaas. Haddii la guuleysto Mohamed Salah la guuleystay, haddii la guuleysto Van Dijk iyo Mohamed Salah la guuleystay. Mane isma dareen baa inuu ninka kooxda ka yahay nin weyn inuu ka yahay isma dareen buu yiri, macnaha oo yacni guul buu la gaaray isagu ma la siiyo mudnaanta oo labada nin baa la siinayay. Midda kale, Klopp malaha wuxuu u socdaa ya haddana Mane wadahadalada heshiis cusboonaysiintiisa waa laga daahay, marna uma muuqan Liverpool inay xataa ninkan inay ceshan rabaan uma muuqan. Midda kalena waxay tahay ya Aliou Cisse oo ah tababarihii xulka Senegal ayaa Africa Federation intuu socday baa hadal waxaa ka baxsaday Klopp, hadalkaas oo ah inuu yidhi Markii January markay kooxuhu ciyaartoygu ka tagayaan Africa, waxaa la xilli xun baa la ciyaaro, January la ciyaara, waa horyaalka meesha ugu muhiimsan waa ayay baxayaan. Markaas wuxuu mataqaanaa qolyo ayaa meelahan tartamadan jaabajaabada naga aada yuri micnaha, taasuu ka cariisay Africa. Waxay yidhahdeen, war ma tartamadiina jaabajaabay ku tilmaami kartaa baa la yidhi ninka la yihahdo Klopp. Waxaana Alu Ciise baana ku weerar, wuxuu yidhi intaadan labadan cajab aadan helin horyaalka waxaa kaga dhamaysan jirtaa la macnaha ya labaad isdexaada kaga dhamaysan jirtaa la yidhi, laakiin labadan wiil Afrikaan markaad heshaa la yidhi maanta ayay horyaal kula qaadeen, Champions kula qaadeen baa la yidhi. Macnaha horyaalkeena waxaad caynaysaa, qaaradeenaad caynaysaa baa la yidhi, waxa wax ku hayna wiilasheen waan baa la yidhi. Macnaha intaysan iyagu ku imaanin Liverpool intay ahayd baa la jaaba jaabay ahayd baa la yidhi, macnaha 30 sano isku hurdaysaa la yidhi, macnaha wiilashana ku cumadaya baa la yidhi. Macnaha malaha hadda marka wuxuu rabaa leeyahay nolol Afrikaan la'aan inuu tijaabiyu doonayaa. Haye iska caddeeyahay caddaas haddii wax lagu keenay waa arki doonaa. Bruni ama dhaymanada madow aan lahayn, bruni madow aan ku jirin waa zero. Wax maanta carlada gubaya waa dadka madowga, qayb bay ka yihiin runtii. Intaa waa intaa arrimaha ku aadan Liverpool. Midda kale, Liverpool halis bay ku tahay, inkastoo ay la wareegeen cayaartoy Ramsey la yidhaahdo oo dambeedka midig ka ciyaaray iyo Carvalho oo ay la wareegeen ya iyo Nunes oo waryahan ay la wareegeen, ilaa hadda Liverpool xalkeeda ma hayso. Waxaa la leeyahay Liverpool ciyaartoy bay deg deg ku qaadatay, laakiin ogaada khadkeeda dhexe weli jaaba jaabay wa, yani jaaba jaabay waxaan kala wadaa zero wa, waxaan zero ka wadaa galab galab wa iyagoo dhan ya. Maxay le khadka dhexe Liverpool ma ku jiraan bajikatorial ma ku jiraan, hal Alcantara lasoo ordin, jaaba jaabay waa kuwaane. Yacni waxaan ka hadlayaa qofku waxaa laga rabaa fiicnaantiisa waa inay broni baas lama rabaya caawin al rabaa. Liverpool waxaad ku dareemaysaa toddoba ciyaaryahan ayaa xagay lasoo dhaafay khadkooda dhex ugu ciyaaray 13 gool ay caawiyeen, waana inta keliis uu caawiyey Maxamed Saalax. Maxamed Saalax keliis 13 caawiyey, halka Liverpool khadkooda dhex xagga lasoo dhaafay ay caawiyeen keliya 13 gool. Marka waxaa laleeyahay Liverpool hadda way ku yar yihiin jikatooriyaasha. Xagga City aad De Bruyne 20 gool iska caawinaya seasonkii, saasaa la rabaa. One man ayaa laga hadlayaa, intaas baa la caawinayaa. Marka runtii waxaa laleeyahay marka Liverpool haddaanu ciyaartoy khad dhex jikatooro aanu helin waa loo yaaba baa laleeyahay runtii. Bal fiir seasonka lasoo dhaafay, Henderson oo xagga lasoo dhaafay laba gool wuxuu caawiyey, shan gool. Fabinho kale hal uu caawiyey, Thiago kale afar uu caawiyey, Milner oo kale hal buu caawiyey, Naby Keita hal buu caawiyey, Curtis Jones hal buu caawiyey. Isku darkood 13 bay caawiyeen. Lama rabo waxaas. Liverpool meelo kale iskaga ordaysa mooyaane, still khadkeeda dhexe jikatoriyaasku way ku yaryihiin. Alcantara jawaankiisa baas kale fiirina adiga caawina la rabaa. Reer Liverpool caawa wallahi waa kaadi idinku dhaca malaynaha caawada balaayo isku raacmiya. Maxamedkii maani waa baxay iyo Maxamedkii Maxamed wax baxay. Aniga hadda saan waxba kaa dareemi Maani Maxamed hadduu baxayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa mustaqbal Liverpool soo aadan weeyaan. Maxamed Salah hadduu baxo ileen mushaaraadka uu rabo Liverpool ma siinayaan, hadduu hadda maxaa dambe uu baxayaa. Cajab nolol cajab la'aan baad geli doontaan ciday taa wata. Arrimaha ku aadan Jose Mourinho, weli wuxuu doonaya Ronaldo inuu la midoobo, inkastoo Bayern Munich saacadii lasoo dhaafay waxay yidhahdeen waa been warka ku aadan Ronaldo aan qaadanay bay yidhahdeen, laakiin Mourinho ayaa rabay ninkan inuu la midoobo. Roma wax kasta u samaynaysaa in ninkan ay qaadato. Marka Ronaldo Roma ka dhacay adduunyada waa koodhi, laakiin Ronaldo uma malaynaya aniga intaan ninkaas ka aqaano ninkaas Roma ma aaday weli. Mashruuca Roma ma taagno Serie A in la qaadi karo. Waan ogahay Roma Conference League bay qaaday, laakiin Roma ma ahan maanta koox horyaalkii Serie A qaada la dhihi kara ma ahan. Marka Manchesterta ayaaba xoogaa ronaansho yani kusoo aadaybaba saan marayse ya haddoo Rooma ilmo dhalin yar yar ay joogjoogaan odag ma isqaadanayaan. Marka walow Mourinho uu rabaa leeyahay runtii hadda Ronaldo dhowr meel buu aadi karaa, inuu Munchen aado walow Munchen ay diiday, ama inuu u baxsado Juventus. Juventus uu yihahdo maalin wuxuu yidhi cimaamada marada iga dhacday waa laga diiday baa la inuu meesha uu ku laaban karayaa, ama Sporting Lisbon kooxdiisu kusoo barbaaray kaas ma aaday Sporting Lisbon saacadan kaasuu arkay Messi ah abaaba Messi intuu shaqaysanay ninkaas, Messi intuu wax qaaday ninkaas Messi intuu aaday wuxuu leeyahay hooyo hooyadiisa. Marka waxay rabtay inuu Lisbon ninkaan aado, waxay tiri wiilkii halkaa u ciyaar intaan dhimano hilka lay geynin. Marka wuxuu yidhi hooyo, wuxuu yidhi saacadan ma qaban karo meesha taa, macnaha saan aniga dareemay wuxuu yidhi hooyo hay waali intii gaabkaas ay ugu xiriir yidhi hooyoy MLS inuu aadi karana waa suurtagal weyn oo kale. Marka waa ka xaaladaha Cristiano. Weliba adagu tababar ayuu ku sameynaya garoonka Real Mallorca ayuu tababar ku sameynaya xilli isku diyaarinaya seasonka, walow leeyahay waa baxaya. Odagu waxaa la warka sheegay inuu sii joogi doono kooxda Red Devil. Laba arrin baa lagu qanci karaa: in saxiix kooxda Manchester la keeno ama in kabtanka xagga dambe loo dhiibo maadaama Maguire laga qaadayo. Arrimaha kale habeenka ciyaara waxaa kamid ah suuqa ilaa hadda waxaa lagu bixiyay 500 oo milyan oo euro ayaa lagu bixiyay seasonkan. Lacagaha ugu badan waxaa bixiyay waa suuqyada Yurub ugu weyn, shanta horyaal. Premier League waxaa lagu bixiyay durba hadda 448 milyan baa lagu bixiyay, Serie A 284 milyan, Bundesliga 218, La Liga 141, League One 115 baa lagu bixiyay. Total hadda waxaa la bixiyay lacag 1 bilyan ka badan baa la bixiyo, waxaana kooxda ilaa hadda dhaqaalaha ugu badan bixisay tahay Liverpool 85, Real Madrid 80 bixisay, Man City 60 bixisay. Wararka doona suuq intaa uu ka kor hadda still suuqu waadiyaa September 1 uu xirmayaa. Waxaa lasii bixiyey 500 oo milyan oo euro ayaa la bixiyey. Midda kale, Angel Di Maria ayaa weli Juventus weydiistay waqti kale inay siiyaan, maadaama weli Di Maria uu sugay inuu ku biro kooxda Barcelona ayuu rabaa. Marka wuxuu leeyahay Juventus waqti siiya.
Ninkan Barcelona ayaa Barcelona weli waxba isku jacburinaysaa, go-aan weli ma gaari karto. Xilli Depay la sheegay inay dirayaan Barca, ay iibinayaan haddii dalab fiican ay helaan. Xilli xataa caawa la sheegay laacibkooda Lenglet, ninka la yihahdo, inay doondoonayso kooxda Spurs inay qaadato. Mbappe wuxuu leeyahay xagga dambe ujeedkeena ugu weyn waa inaan ku guuleysanaa wuri Champions League. Labadan koox Carbeed si ay zeer u yihiin, si u khatar badan yihiin Champions League hadday arkaanba waa zeerayaal. Ilaahay Carabta waxaad leedahay Champions League yacni looma dhalin inay qaadaan baad leedahay. Wadamadan Carbeed kuwa rag iska leh kooxaha iska leeyihiin, Champions League hadday tagaan inay taagtaagayaan. Marka Champions League wuxuu leeyahay xagga dambe waa goolkan weyn buu leeyahay Kylian. Xilli Al Rayyan ay hiiska iibinta la gaartay Rodriguez James oo maray dhanka iyo Botafogo, 5 milyan buu halkaa ugu wareegay hal season uu Qadar joogay. Waa ka ordi ninka Carabto, Botafogo buu aaday. Ugu dambeyntiina habeenku waxay ku beegan tahay 2007-dii markii Barca ay la wareegtay Thierry Henry 24 milyan, isagoo hadda kahor Barca Champions League ay ka qaadayo oynaya ayaa halkaa la keenay, koobka farax laga saarsaaray Barca. Markaas Baasha bay ahayd. 101 kooxda u ciyaaray, 49 gool Barca u dhaliyay, 27 ayuu caawiyey, laba league ayuu qaaday, hal Champions League buu qaaday, Darea loogu daray, Spanish Super Cup loogu daray, European Super Cup loogu daray. Henry madax style madaxa Arsenal ka soo baxayno, Arsenal berigaas way roneed, laakiin MBT markaa soo qaaday kadib Champions League isagoo Roman qaaday muu tahay farta laga saaray isagoo dilqay. Waxaa la yidhi MLS kaaga iska aad. Waa marka Henry qaadatay 2007-dii caawo kale. Saaxiibayaal, still wararka aan sugayno ee wax kasoo kordhi doonaan waa arrimaha Jesus. Waan u fadhinaa kabtiisa, laakiin kaasu Arsenaloobay waxa weeyaan iyo Man City kuwa ay la wareegi rabto oo kale. Xaaladda United oo kale Brian dhaqaaq xoogan ayaa ka imaan doona. Chelsea oo kale, Liverpool oo kale goor ka baxday, Madrid oo kale saas kuma ahan suuqa, Barcelona oo kale suuqeedu waa iska badan yahay, Milan iyo Juventus iyo Inter macal Roma Italian waa idili. Bayern suuqeedu uu soo yaraanaya. Markan Lewandowski ayaa weli is hayaan. Lewandowski wuxuu rabaa inuu si cad public Bayern xoog ugu sheegto, yiraahdo hallay diri ilaaba ilaaba. Marka suuqa still waa dhiman yahay. Saaxiib yaal, ciyaar waa naga intaa, nabadgelyo.